Korintoska koowaad cutubka 9aad. Miyaanan xor ahayn? Miyaanan rasuul ahayn? Miyaanan arkin Rabbigeenna Ciise? Miyaydnaan ahayn shuqulkayga xagga Rabbiga? Xataa haddaanan kuwa kale rasuul u ahayn, idinka waa idiinahay, waayo, waxaad tihiin shaabadda rasuulnimadayda xagga Rabbiga. Daafacaddayda aan kuwa imtixaama iskaga difaaco waa tan: miyaanan annagu jid u lahayn inaannu wax cunno oo wax cabno? Miyaanan jid u lahayn inaannu haweenay walaala kaxaysanno sida rasuullada kale iyo walaalaha Rabbiga iyo Kayfas ay sameeyaan? Mise aniga iyo Barnabas oo keliya aan jid u lahayn inaanan shaqayn? Askarigee baa qarashkiisa weligiis ka bixiya? Yaa beer canaba beera oo aan midhaheeda cunin? Ama yaa adhi daajiya oo aan caanaha adhiga dhamin? Waxyaalahaas ma sida dad baan u leeyahay? Oo sharcigu miyuusan waxyaalahaas oo kale lahayn? Waayo, waxaa ku qoran sharciga Muuse, waa inaadan dibiga af xidhin markuu sarreenka burburinayo. Ma Ilaah baa dibiyada oo keliya dhowra, mise annagoo dhan buu inoola jeedaa? Hubaal aawadeen baa loo qoray. Waayo, ka beerta qodaa waa inuu rajo ku qodo, kan tumaana waa inuu tumo, isagoo rajaynaya inuu wax qaybu helo. Haddaannu idinku beernay waxyaalaha ruuxa, ma wax weyn baa haddaannu waxyaalaha jidhka idinka urursanno? Qaar kale hadday waxaas jidh idinku leeyihiin, miyaanan annagu si ka badan idinku lahayn? Hase ahaatee waxaan noo jidhka ah kuma aannu isticmaalin, laakiin wax walba waxaannu u dulqaadannaa inaanan sina u joojin injiilka Masiixa. Miyaydnaan ogayn kuwa waxyaalaha quduuskaa ka shaqeeyaa inay macbudka wax ka cunaan, kuwa meesha allabariga ka adeegaana inay meesha allabariga qayb ku leeyihiin? Sidaas oo kale Rabbigu wuxuu amray in kuwa dadka injiilka ku wacdiyaa ay injiilka ku noolaadaan. Laakiin waxyaalahaas midkoodna kuma aan isticmaalin. Haddana waxyaalahan u qori maayo in sidaas la ii yeelo, waayo, waxaa ii roon inaan dhinto intii nin uun faankayga ka dhigi lahaa wax aan wax ka jirin. Waayo, haddaan dadka injiilka ku wacdiyo, wax aan ku faano ma aha, waayo, waxbaa i qasbaya. Maxaa yeelay, waa ii hoog haddaanan dadka injiilka ku wacdiyin. Waayo, haddaan waxaas ku sameeyo doonistayda aawadeed, abaalgud baan helayaa. Laakiin haddaanan doonistayda ku samayn, weli wakiilnimo baa laygu aaminay. Haddaba abaalgudkaygu waa maxay? Waa in markaan injiilka dadka ku wacdiyo aan injiilka ka dhigo iibla'aan, si aanan ugu wada isticmaalin waxa ii jidka xagga injiilka. Waayo, inkastoo aan xor ka ahay dad oo dhan, dhammaan ayaan addoon isaga dhigay, si aan qaar kaloo badan u soo kordhiyo. Yuhuudda waxaan u noqday sida Yuhuudi oo kale, si aan Yuhuud kale u soo kordhiyo. Kuwa sharciga ka hooseeyana sida mid sharciga ka hooseeya ayaan u noqday, aniga oo aan sharciga ka hoosayn, si aan kuwa sharciga ka hooseeyo u soo kordhiyo. Xagga kuwa aan sharciga lahayn, sida mid aan sharci lahayn ayaan u noqday, anigoo aan ahayn mid sharcila xagga Ilaah, laakiin sharci leh xagga Masiix, si aan u soo kordhiyo kuwa aan sharciga lahayn. Xagga kuwa itaalka daran waxaan u noqday mid itaal daran, si aan kuwa itaalka daran u soo kordhiyo. Dadka oo dhan ayaan wax kasta u noqday, inaan si kastaba qaar ku badbaadiyo. Wax kasta waxaan u sameeyaa injiilka aawadiis, si aan u noqdo mid injiilka la qaybsada iyaga. Miyaanad ogeyn in kuwa tartan ku ordaa ay wada ordaan? Sidaas u orda inaad heshaan. Kii ciyaarta aad ugu dadaalaa wax walba ayuu iska dhowraa. Kuwaasu haddaba waxay sidaas u yeelaan inay taaj dhammaanaya helaan. Innaguse waxaynu helaynaa mid aan dhammaanaynin. Haddaba anigu uma ordo qasdila'aan, uma feertamo sida mid dabaysha ku dhufanaya, laakiin jidhkaygaan dhibaa oo addoon ka dhigaa, Si markaan qaar kale injiilka ku wacdiyo aan qudhayda lay diidin.